Raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Ugu horeyn, bulshaweynta reer Somaliland, saxaafadda guud ahaan iyo bahda telefishinka qaranka Somaliland ba waxaan le assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan doonayaa inaan maanta halkan in yar aragtideyda, anoon ku hadlaynin af xisbi iyo af institution kale toona, inaan aragtideeda ka cabiro xaaladaha dalku waxna soo maray waxna ku jiro, oo inoogu dambeeyeen doorashadii guddoomiyaha golaha wakiilada, xildhibaanada la doortay ee imanka iyo kalfadhiyadoodii iyo xeerkii la ansixiyey maanta, dooda ka taagan qodobka ku saabsan jaamacadda la yidhaha Barwaaqo iyo gabadha lee maamulay ka ahayd oo waa gabadh missionaria, iyo xadhigga ninka la yidhahdo Cabdimaalik Coldoon, oo runtii dad badanina ay taageero u muujinayaan iyo inuu saxsan yahay, qaar badanina ay inuu khaldan yahay oo uu meel ka dhac sameeyey ay ka muujinayaan. Run ahaantii waxaad mooddaa dadka qofka taageeraya wax iyo qofka wax radinaya ama dancinayaaba inaanay ka muuqanin aragti caadiya oo dhexdhexaada oo rationalah oo ka maran taageero qabyaaladeed ama ka maran taageero siyaasi ama xisbi. Inta taa la helayana runtii qarannimadeennu waxa ay gelaysaa dee cakirmaysaa. Waxaa loo baahan yahay in ummaddu yeelato, ka xisbiga ku jira iyo ka dowladda ah iyo ka kale dadweynaha ah ee aragtidiisa xorta cabirayaba, inaynu yeelano dareen xora oo ay asal u tahay muwaadinnimo, oo ay asal u tahay ilaalinta qarannimada, oo ay asal u tahay ilaalinta dadka aada la hadlayso laftooda, inaanad dhegahooda wax walba ku odhanin, gaar ahaan markay arrintu arrin diiniya. Runtii iminka arrintan jaamacaddan Barwaaqo iyo gabadhan laga hadlaya iyo Cabdimaalik Muuse Coldoonba waa arrin diiniya. Qodobka diinta marka laga hadlayo, adeer, qodobka maadiga dee uu ka culusi, wuxuu u baahan yahay taxadir ka badan qodobka maadiga marka laga hadlayo. Aqoon buu u baahan yahay diineed inaad ku hadasho. Wuxuu u baahan yahay inaad darajo diineed gaadho. Sheekh kasta inuu ka hadla xitaa maaha oo aqoonta leh, darajo heerka laga gaadho inuu qofku wax fadwoon karo oo wax cabiri karo waa inaad gaadho marka labaad. Mar saddexaadka waa inaad taqaano dacwadda iyo sida loo fidiyo. Adoo isle wax wanaaji oo dacwad fidi oo wax sax baa laga yaaba inaad ka darto dee markaad asluubu dacwa garanayn. Markaanu ka hadlayna asluub dacwa, tusaale ahaan qofba halkaa fadhiyo, dad dhex fadhiyo, doonaysa wax u sheegto, waa hal qof. Haddaad dadka dhexdiisa wixii ka khaldanaa aada ugu sheegto, waxaa dee cad oo aynu filaynaa inuu qofkaasi kasii darayo oo laga yaaba inaad uga darto halkii uu taagnaa meel ka fog tago. De haddaad TV-ga kala hadashana kasii daran. Hadduu shiikhi isleeyahay wasax wax sax, ama ninkii diini u hadlayay isleeyahay wax sax, ciduu doona ha noqdo ama weriye ha noqdo ama caalin ha noqdo, arrintii ay ku habboonayd inuu halka ay leedahay la tago oo uu u tago xafiiska ay leedahay, wasaaradda ay leedahay u tago, wasiirka ay leedahay u tago, hadduu TV-ga isla soo taago, waxaa laga yaabaa kii uu sheegayey ee wax sixi lahaa inaanu ka cadhoodo, kii uu wax ka sheegayna uu kaba sii daro. Tusaale ahaan, Cabdimaalik Muuse Coldoon wuxuu ka hadlayey qof dumara oo ajaaniba oo sifo kastaa ku timaadee dalka ku soo gashay sifo sharciya oo weliba maxad heer jaamacadeeda mas-uulka ah. Hadduu khaladba arkay, hadday isaga siba wax loo muuqdeen, marka uu dhawaaqay ee TV-ga soo fadhiistay ka dhawaaqay ee uu gabadhaas waa gabadh caynkaasoo diinteena khalkhal gelinaysa, haddii markaa qof aragti gaaban ama cadow ujeeddo kale le intuu falkaa dhex raaco dilo, inagoo og qarannimadeenu intay ku taagan tahay iyo lugahay leedahay, inagoo la ictiraafsanayn, inagoo ognahay inuu leenahay cadow dadban oo dhuumanaya, hadduu doono awood leeyo mid toosa bayna leenahay, saameyn intee weliba qaran ku yeelanaysa? Dee fawday adeer u egaanaysa, waa fawdo. Marka haddaad waxaa isleedahay hagaaji, haddaad diin u hadlayso, Haddaad is leedahay ummadda danteeda ka hadal, de adeer si uga daraysa adigana kaaga daraysaa sameyn. Taasi waa xaggii amniga. Xaggii sumcadda, dad baa dhigta meesha, weliba hablaa dhigtaa laleeyahy, waalid baa dhalay, iyagoo wax kororsaday isleeyihi. Wax cad oo iminka ummaddaa lagu caddaynayo oo lagu dancinaya ma jirto. De adeer ku shaambad bay ku noqonaysa. Waxyaabahan aan isaga iyo keyrkii iyo rag kaloo culimo badan oon arko waxyaabo aan u baahnayn TV-ga in laga sheego oo xataa dadka dhegahooda waxu dhimaya ka sheegaya TV-ga soo taagaya, dee sidaa laga daaya leen. Waxaa in badan dhacday in dowladda iyo hay-adaha ammaanka iyo hay-adaha khusayso inta rag waxula tageen ama culimo ha noqdaan wixii arkeen lala eegay, markii lala hubiyey la arkay inay sax tahay, wax laga qabtay iyadoon karaysna dhicin, buuqaynu aanu dabadoo bixin. Waxaad arkaysaa iminka arrinta Cabdimaalig oo kale, dad badan badan oo taageersanay qabyaalad bay ku taageerayaan, dad badan oo taageersan ka soo horjeedaan qabyaalad bay kaga soo horjeedaan, qaar badan baa siyaasad ku taageersan oo mucaaradnimo ku taageeraya oo si mucaaradad ka daya, qaar badan baa ku taageersan kaga soo horjeeda iyaguna siyaasad oo muxaafidnimo ku nacdinaya. Halkaa waxaasoo dhan iska dhig. Anigu laakiin aragtida saxdaa waxaan u arkayaa waddada uu maraya inankaasi inay waddo khaldan tahay. Hadday wax si la noqdaan qofku sax iyo khalad ba waxba ugula muuqdee, adeer waddadu leedaha la mara isaga iyo keyrkiiba. Haddiise la xidhay horaa loo xidha, dee waa la soo daayey. Maanta dembiga dalkeenna ka dhacee ugu weyn iyo dulmiga laga tirsadee laga qaylinaya, adeer ma waxaan xadhig ahaynba? Xaggeenu joognaa? Shal waxaynu soo marray ogeyn qofka maanta askartu kaxaysato aan dib loo arag. Dadkii waaweynaayo waxaa soo joogay baa haddana dadka ugu buuq badan oo kooranaya waxsaa wixii laga dagaalamay. Adeer wixii laga dagaalamay waxa aan dadka been ha u sheegina, Ilahayna ha nooga barin wixii laga dagaalamay nagu soo celiyo. Taa intaasaan kaga baxayaa. De waxaana leeyahay waan ku talinayaa inankaa waa muwaadin, xuquuq muwaadin buu leeyahay. Dadka xukuumadda mas-uuliyaddiisa hayse ka mid tahay inay cadaaladdiisa sugto iyo in weliba wixii ka khaldan lala saxo future-kiisa baan soo jeedinaya. Intaa waxaan uga gudbayaa doorashaynu galay, golo wakiilaynu dooranay iyo golayaal deegaan. Waxaanu dooranay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, guddoomiye saddexaad oo golaha wakiilada ah. Waxa weeye challenge badan baa ka dhacay, si guul iyo gobonimo le inoogu soo dhammaatay. Ciddii Ilaahay u qoray baa fadhiisatay. Walaakin waxaa muuqanaya golaha hoggaankiisa iyo xildhibaanada iminka qaar ka midaba bisaylaan baa ka muuqanaysa. Guddoomiyaha wakiiladu 20 casho isagoo waan eego aan xilka haynin, tiraba afar jeer ayuu xukuumadda weeraray. Xukuumadda laga bilaabay maalintii la doortay kursiga uu fadhiistay wuxuu noqday mas-uul ka mida mas-uuliyiinta dowladda. Mas-uulku dowladdu waa wada shaqeyn, hay-adaha dowladdu wada shaqeyn iyo nidaam bay ku wada shaqeeyaan. Fawdo iyo isqabqabsi iyo isweerar waxba kuma dhalaan. Inaguma cusba golo baarlamaanoo mucaarada, inaguma cusba shirguddoon mucaarade. Somaliland waxay soo martay guddoomiye golo baarlamaanoo toori la soo gala markuu golaa soo gelayo, madoonaal ka magacaabo, waxba xukuumad kamuu qaadin. Waxay naga dhinto oo dowladda iyo isfahmi waayaan golihii sharci dejinta, golihii fulintu mooyaane, wax alla wax ku jiqsii ay naga dhimi kartaa ma jirto. Waxaynu soo maray oo iminka ugu dambeeyey guddoomiyaha golaha wakiilada ugu dambeeyey, waxaa ka horreeyey guddoomiyaha iminka xisbiga Wadani oo guddoomiyaha golaha wakiilada ee 2005-tii la doortay ahaa. Si mucaaradnimo ah baa lagu doortay, si yacnihii yar fawda ah buu ahaa. Waxaa ka dhalatay in xukuumadda markaa jirtay ay golaha geebigiisaba qafilato. Waxyaabaha dhici kara haddii ay dee wax waliba tankiisa dhaafaan. Tii Riyaalana saasay ku wada dhamaysteen, tii Siilaayana saasay ku wada dhamaysteen. Dhaxalkeeduna wuxuu noqday golihii fadhiyey 16-ka sano ama 17-ka sano inuu 33 xeer soo saaray.
Horta waxa laga dhaxlaa gola baarlamaanoo mucaarad noqda waa kaa. Intaa waxaan ku darayaa, waxaan moodayey dee in loo bislaaday waxa la yidhaahdo role and responsibility-ga xildhibaanka golaha wakiilada uu leeyahay, laakiin waxaad mooddaa in alaankan ay wax iska qasan yihiin. Waxaan arkayay xildhibaano golaha wakiilada ah oo dee heer qaran ah oo maanta la doonayo inuu xafiis qaran ka taliyo oo degmadii uu joogay imanaya, baahiyaheedii ku weeraraya wasaaraddii. Dee degmada waxa loo doortay xildhibaan golo deegaan. Waxay la tahay dee inaan shaqadu aan la isku qabsanin. Xildhibaanka golaha deegaanku hadduu xildhibaankii golaha baarlamaanku degmada ugu yimaado, degmadii laga soo doortay ugu soo noqdo, dee shaqadii baa iskaga khaldamaysa. Marka xildhibaanada golaha wakiilada waxaa loo baahan yahay inay gartaan inay national office iyo national mission uu yaallee, shaqo qaran u taalee, inaanay u oolin shaqo degmadii laga soo doortay. Waxaa looga baahan yahay mas-uuliyad iyo inuu isagu wax kala wasteeye, inuu dee xildhibaanka golaha wakiiladu kicin sameeyo. Habeen dhexdaas waxaan daawanaya xildhibaan Boorama ka hadlaya, wuxuu leeyahay bara saabkii Gabiley ayaa Boorama dadka ka xidhxidha. Sidaa dartaasi mas-uuliyad maaha. Dadka caadiga ah ee afka qabyaaladda ku hadlaya baa weliba intooda wax kala garanaysaa noocaa u hadlin, ama jaahilka aan waxba garanaynin. Markuu sidaa u hadlaayo, ma wuxuu doonaya inay Gabiley iyo Boorama isku dareeraan? Xataa hadday jirtay runtahay dee kii sheegi lahaa ma. Waxaa muuqanaysa inaanay qaarkood u bislaynba waxa laga hadlayo. Xeerosaadka doodiisa marka lagu jiray, qaar baa ka hadlayey awoodda golaha wakiilada. Dee awoodda golaha wakiilada iyo golaha guurtida iyo ta xukuumadda mid walba dastuur baa bisleeyey, wax iyagu xeeroosaadkooda ku fargelin karaan maaha. Waxaa muuqanaysa qaar kanay ka cabanayeen inaanay wada shaqayn laani jirto oo aan microfoonka iyaga la siinayn. Taana waxaan leeyahay iyaga guud ahaan iyo guddoomiyaha golaha wakiiladaba, yaana idinka muuqnaan kala qaybsanaantu. Hadday kala qaybsanaanaa ku timaadeen, maanta hal golaa tihiin, hal guddoomiyena waa leedihiin. Wax laydinkaga daydaa loo baahan yahay, waxtar baa loo baahan yahay. Shuruucda wixii saxanna inaad amadmagaraysaan oo saxdaan, wixii aas leedihin waxbaa ku darkataan wax ku dartaan, wixii aas leedihin waxbaa ka dhimno aad kaabtaan baa loo baahan yahay. Looma baahna inaad idinku noqotaan culays kaloo dee ummadda kusoo kordhay. Waxaan kusoo gebagabeynaya niman badan oo mucaaradan arkay oo ku faanaya mar haddaanu yeelanay guddoomiya golaha wakiilada, waxa noo fudud inaan madaxweynaha impeachment garayno. Waradar qarankeenu dee halkaaba uma bislaan baan ku leeyaba. Anu maanta anoon madaxweynaha wax lagu impeachment gareeyaba arkaynin. Dimuqraadiyadeenu horta halkaa ma gaadhin. Marka hore dacagta inoo dhiga guddoomiyaha deegaankiisa dimuqraadiyadda aan wada gaadhin ee aan xataa intay gaadhay wada gaadhin, adar heer madaxweyne lagu impeachment gareeyo dee maba gaadhin. Horta inaynu kabayna laga xidhanno halkan taagnay sugaanaa wanaagsan. Maanta waxa weeye Sool iyo Buuhoodle iyo Sanaag rag dadka dega in laba ninoo isu adeeri ay ku tartamaan kursigii guddoomiyaha baarlamaanka, aduu cadaalad darra taasiba waxay u arkaysaa in waxayna weli kooban yihiin. Marka haddaad halkaa u riyoonayso, adeer maynu gaadhin. Haddaad is leedahay waxaad ku guulaysatay meelaad dad lugta qaran ku qabsatana, ha u niyeynina, waxaad u niyeysaa inaad ku guulaysatay meelaad qaranka ka hagaajiso. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.